Anionay guuraawi aabbow fayliyonay lanka leeraw Cabdilaahi Jack yo dhan ani kuwiina dogowni ana 9 sini jar 2 sanayn ka dhima 88 sini jar ma yigeri omra balse daafay omra jini jini ka jar.
26 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii la qabtay magaalada Baydhabo lagana xoreeyey cadowga, ayna ka xoreeyeen dhallinyaro isu tagtay oo la magac baxday RRA, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo munaasabad lagu weyneynayay maalintaasi. Xuska munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay halgamayaal ka tirsanaa ururka gobonimadoonka ee RRA, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda Koonfur Galbeed, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kale oo u dorisayay taariikhda ururka halgamaaga ee RRA.
Hiraab kasta owlaado Ilaahay si amantii een dhaladan kii alle kii dareer ha bilaaw aan haangan jiise kotow kotow yeere markaasa wali eraayan ha een aabo ad walaagobaho doo deeran aabo ad mayka daari luta booliya suweeleye yaraayan booli mee dadko dad haysada jareen oo salbalaar leeraay ya hani duulena tiyeeda haytiya ya lutaysada kanagati ma boolina mee busho kalena mii daarne gurugna mii dhoonyeeri.
Laakiin may dareemuhaya arare may argohay oo la dulmiyohay waliya haqobati liin sheegohayna la ankarohay aaw la ankari ah laka dhidheelohay wal munaasib ahayna laka suubiyohay oo aragohay ani yeelay ku hadale qaab dad anfaco ma aragohay. Dhabkaasna may ku dareere dadkii aarareeda inka wiinayay geekii hasuubi iyooba hilmaameen.
Litun bililihaad hiraabti Baydhabo la qobsaday odowkii 4 sin ka dhowaad wal yar dhiman laku qobsaday hiraabtun ee waa laka jeeda ma hiraabti araare la aasaasi 95-tii bili tumanaad 25-tii ilaa 24-tii waa jafay meela rawlan fidhi dadki Boqol ha ku bahi dadki Bay ha ku bahi meelin isku kooyan jafayna Berdaale ma injirta 20 kilomitir laakiin ogayna tajarta gaba meela lan fadheedi barnaamijka madaasa meelaha ku bahi halganka madaadu socday laakiin maga biyeenki italeeda iyo ay antan aagun aylan dhiibeenta aylan dhiibeenta aylan dhiibeen meelaha ku bati.
Arare bilaawshe iyo dadko kama murmaayaan dadko arare saduu aas-aasiyaashii halgamiyaalkii ku dabakooyaalkiiyu arare guud ahaan arare waaye Digil Miriflega arare madii aan aragaw Idinbaariyo oo kale, Cabdullaahi Jeeg oo kale, Daguuro oo kale, mudii hortay ku maadan aleo Alamaar oo kale mudii hortay ku maadan way buu ah aas-aasyaalkee dhex teegano halgamiyaalkana dadkii luug ha ku bilaawday, luug ha kula bilaawday dadko way eraayana haabara, dadkoona way eraayana abagbeeday, dadko way eraayana dhiil, dadko way eraayana dhangog, dadkoona misqida eraayan, dadkoona eeldoonga eraayan arareeda badad yasaas yaleeyi.
Taariikhda isinsin anfacaas una faana korne may ka faana korne dad dadka duuli miini inti Soomaalida iska duulasi isdifaacani leeyon taariikhda walaa ku sheekay walbadanka darma fadow.
Urur lagu weyneynayo ururkii RRA, ururkaas oo ahaa urur ka jiri jiray deegaankan in muddo aana halgan dheer ku soo galay dhulkan. Ururkan RRA taariikhdiisa mid la hadda yani inta lagu soo koobi kara ma aha. Saan la wada soconno, ayadoo lasoo dulmay ummadda deegaankan ku nool ayuu u kacay in uu ummaddan ka badbaadiyo dad ku soo xadgudbay nafsadooda, hantidooda iyo jiritaanka ummaddan. Ururkaas waxa uu ahaa urur taariikhdiisa iyo sida yacni uu ku yimidba ay sidaa ahayd. Marka maanta tusaalahaan usoo qaadano Soomaaliya, ururadii Soomaaliya ka jiri jiray waxay ahaayeen ururo duul qaarkood yacni kuwo dowladda la dagaalayay, kuwo qabaa'ilo la dagaalayay, kuwo Dhul ummadeed duulaan ku ahaa, laakiin ururkan magaciisa saa intay uga jeedaan waa Resistance Army mase Raxanweyn Resistance Army, urur iska caabin ayuu ahaa. Waxa uu kaga duwan yahay ee ilaa maanta loo xusaayo waxaa waaye ururadii kale ee Soomaaliya ka jiray wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ahaa urur wax iska difaacayo, dad deegaankoodii loogu yimid oo wax iska dhicinayo, wax iska celinayo ayay ahaayeen, hantidooda iyo nafsadooda badbaadsanayo.
Marka niman yaw una banay ay dhiibidaasan walaagi, laakiin dhiibidaasan naata miska rahaasan huskan maana lanko sibar wal geliyi jarna huskan guuro madaninkahay Idriis Abdultaktar anna dhowrka qofood, lamada qofood nafte gurmida haaya barkee waaba sabrenba araare loo soo imaamislahay nabiyo yoo lehta nin koyse walan jaran war arrintii huslaan ogaaw una oo faanustaana daba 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 yaana lilaas araare maka sheekoywan lang lanka sheekoyna maamalaayo markii dadkooda jiringa lanka sheekoyay 35 qofood anta ka fadhida, 35 qofood min baa dhibaa jaree magaara araare guurow dhumi hoo ada runfadaas iyo ada beenfadaas ananta kiinsurina aabboofayla magaaga araare dhumi.
Gunta dambe waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Yuusuf Khayre oo loo yaqaano Guurow, kana tirsanaa ururka halgamaaga ee RRA, wuxuuna uu tilmaamay RRA iyo sababta ka dambaysa.
Walaalayaalow, walaan laqaylyohayn arde qarash ku helo mee dadkan uni walka biyohayn ma walma ku helohayn unle walka biyohayn walaan walaanka biyaan wallahi sin ku faa'iido len hoobna noo faa'iido waay hade way bua ada hoob ada meelo alaaban qaado gadaaso ada meelan kale kor surum waay mardem alaabti miin qaadaas ku eraas hoob lakiin weero lakiin weero war lakiin sheego ada qaado waay walkoo here unun intiinu noolno intiinu ninku reebten isin dad walku qobsadaan magaagi mago kan adoo hel isin arleega toosa maka toosasaan eedi eedaan mahadsantiin. Arday taariikhda war laisku dhahalaa aha taariikhdan dhahala dhahala wala inta wala lahan kaga qoraa maalintan alinku danley maad maalintii Baydhowla kooyo maalintii maadaama room hukuntiis ata Digil Marafle rugtiis ata Baydhowo maalintii la horeeyo yaan ogaada anin qaadatan maalintii RRA la aasaasi. RRA hal sana koor hajarti ma wali hajartay 2 sano, 4 sano, 5 sano koor hajarti saata taariikhooda duun lahaan ka sheegayo mad iidan leh ahayti marna siyaasada siyaasiyan isbedelay golo fulinga weelatay tangarlaada bantoojo shaatugada gudoomiyaha yahay allang naxariis sheegeeringa kidi sedilanga iskigday lama dhamareena kowaru arde shaabo kuraa sede dhamadeena ko lankoo ku nool lanki mantaanki way leeray mantaan shay linhiri amba lanki toy linhiri suun hakuda lanki ku herini kolley daba dareerlay dhamadohay sheed eedaan mahadsantiin wabilaahi towfiiq.
Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.